Diyaaradaha ayaa loo soo saaray digniinta cas ee la xidhiidha khatarta dambaska foolkaanaha ka soo baxay ee samada isku shareeray meelu dhow Balli, kadib markii buurta Agung ay soo tuftay qiiq cirka isku shareeray oo 40 kilomitira. Waana markii labaad ee buurta ay sii dayso qiiq iyo dambas toddobaad gudihiis. Duulimaadyo ayaana wax laga bedelay jadwalkoodii. Maamulayaashuna waxay bilaabeen inay dadka u qaybiyaan qalab wejiga la gashto oo dadka ka ilaalinaya inay dambaskaasi neefsadaan. Baali waa meel loo dalxiis tago, inkastoo meelaha xeebaha ee dalxiisayaashu tagaan ee Kuta iyo Saamiyata ay fuulkaanaha u jiraan 70 kilomitir. Madaarka ugu weyne jasiiradaha ayaa si caadi ah u shaqaynaya, laakiinse shirkadaha diyaaradaha qaarkood ayaa joojiyey duulimaadyadii. Dambaska ka soo baxaya fuulkaanayaasha ayaa dhaawac u geysan kara matooradaha diyaaradaha. Dayuuradaha dambaska ah waxaa loo sheegay inay u socdaan jihada bari ee dhanka jasiiradda Lombok. Garoonka diyaaradaha ee halkaasi ku yaalana waa la xidhay. Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.